Munaasabadda lagu xusayay 15-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaa kasoo qayb galay dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda 15-ka Mey.
Kolliba dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacdaa dhalinyarada, sababtoo ah idinku dalka boqolkiiba waxaad ka tihiin 50 iyo ka badana tihiin. Weliba waktiga colaadaha dadka ay aada u saameeyaan, dhibaatooyinku dadka ay aada u saameeyaan waa dhalinyarada.
Waxaan maanta ka markhaati kacayaa inay dhallinyarada gobolka Hiiraan yihiin lafdhabarta ugu weyn ee gobolka Hiiraan, la'aantoodna aan wax ka qabsoomi kar lahaa gobolka Hiiraan jirin.
13-kii nin ee u soo halgamay xornimada Soomaaliya, maaragtay, muxuu ahaay, aas-aasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1943-dii. Waxaa ka horreeyey ururka Somali Youth Liberation ayaa yidhaha, marka lasoo gaabay afka qalaad waxaa lagu dhahaa Somali Youth Liberation. Ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la yidhahdaa. Waxaa ka horreeyey marka ururkan urur la dhihi jiray SYC oo ahaa Soomaaliya naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Asiga wuxuu ka horreeyey kan hal sano, 1942 ayaa la aasaasay.
Oo maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May, annaga haddii aan nahay dhalinyarada reer Hiiraan, waxaan tiigsanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meesha ay soo gaarsiiyeen ee ah xornimadan maanta aan ku dabaaldegayno.
Maanta runtii waa maalin aada u weyn oo taariikhi ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay muhiim u tahay, maxaa yeelay waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed wixii ay dalkeena Soomaaliya ay u qabteen, sidii xornimada ugu soo huliyeen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay, waxa ayna ka sheekeeyeen kaalinta ay dhallinyaradu ku leedahay nabadgelyada iyo weliba horumarka waddanka.
Nabadgelyada sugi kara 50% waa dhalinyarada, waayo waa ka access badantihiin waayeelka. Rag iyo dumar socona magaalada aada u socotaan, 10 jir, 7 jir, 9 jir ilaa 16 jir waa socotaan.
Waxaa la rabaa taariikhdii 13-kii haliyey ee xorriyadda dhaliyey inaad hadafkoodii aad dib u soo nooleysaan oo xorriyadda ka dhabaysaan. Xorriyadda haysana xorriyad ma aha. Inaad xorriyaddii ka dhabaysaan oo aad boorka ka qaadaan oo aad muxuu ahaa adan dhihinina muxuu waddanku ii taraa ee tiraahdaan maxaa waddanku u taraa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.